Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo oo aan idinka faa'iideeyo naftayda iyo idinkaba dhammaan aan idinka faa'iideeyo, maadaama xiliyadan aynu hadda ku jirna ay tahay xiliyo xanuunada koroonaha iyo neef qabadka iyo waxyaabahaas ay badan yihiin, iyo sonkorta iyo xanuunada qofka ay xoogaa naftu ku dhegeyso. Waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo faa'iidooyinka ay leedahay xabatu sawdadu. Nabigeena caleyhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Xabatu sawda shifaaun min kulli daa." Xabatu sawdadu waxay caafisaa oo ay wax ka qabanaysaa oo caafimaad siinaysaa xanuun kasta oo qofka ku imaada, way ka kaxaynaysaa oo qofku wuu ku caafimaadayaa. Nebigu wuxuu ka soo reebay ila asaam waalharam, geerida ma celiso, waxaa kalayna celinin duqnimadana ma celiso, laakiin wax kasta oo intaa kasoo haray oo xanuun ah oo ama korka ku dhaca ama gudaha ku dhaca way daweysaa. Sidee loo isticmaala xabatu sawdada? Xabatu sawdadu hadday tahay saliid, ma fiicna qofku inuu cabitaan ama wax ku darsado, ma fiicna. Adibadu way ka digaan oo waxay dhahaan beerka uma fiicna iyo wadnaha iyo keliyaha uma fiicna ayay dhahaan, iyo sanbabada iyo gudaha uma fiicna. Saliid hadday tahay marka waxaad iska marinaysaa korka, meel kastoo ku xanuunaysa oo ama nabar kaaga yaallo ama xanuun aad ka dareemayso ayaad marinaysaa. Samboor haddaad qabto, hadduu sanku ku xidhmo waad marinaysaa. Hadduu madaxu ku xanuunayo, hadday neerfayaashu ku kacsan yihiin, haddii nabar meel kaaga yaallo, kullu daalika waad marinaysaa. Markay midhaha tahay ama ay shiidan tahayna waxaad ku darsan kartaa shaaha, biyo kulul baad ku darsan kartaa, iyadoo midho ah baad ruugi kartaa. Waxay ayada u fiican tahay markay midhaha tahayna saliiddii ayna bannaanka soo joogin, waxay ugu fiican tahay gudaha in loo isticmaalo iyo daakhilka hoose. Xabatu sawdada xanuunada ay daawada ka tahay waxaa ka mid ah, lama soo koobi karo dee nabigeena caleyhi salaatu wassalaam laba xanuun laba shay waxaan ka hayn daaway ka tahay buu yidhi, geerida iyo duqnimada. Xanuunada ay aada u badan hadda ay daawada ka tahay waxaa ka mid ah dhiigkarka, sonkorta. Qofka qaba hadduu jirkiisa mariyo sonkortii iyo wixii way ka degaysaa, qofka sonkorta qaba iyo qofka dhiigkarka qababa. Hadduu ku darsado shaahii ayadoo midhihii ama budadii ana, ayadana way ka degaysaa. Waxaa ka mid a qofka fahmadu culus tahay ee laga yaaba inuu fahmadii uu ka dareemayo caajis iyo culays, isaguna hadduu ku darsado midhaheeda ama budadeeda uu ku darsado cuntada ama shaaha ama wuxuu cabayo markaas ama cunayo, ayadana fahmuu ka helayaa qofku. Waxyaabaha faa'iidadeeda kamid a waxaa kamid a qofka hurdadu ka yaraato inuu isaguna isticmaalo, korkana wuu marsanayaa saliideeda. Marka wixii saliid ah kor baa la marin, meel kasta oo jirkaaga korka kamid aad marin. Wixii midho iyo budadeeda ana waxaad marinaysaa, waad cunaysaa, waxbaad ku darsanaysaa. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah dadka madhalaysnimadu ay ku dhacdo, hadday cunaan oy malab ku darsadaan oy xilli kasta cunaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo ilmi iyo awlaad ku siinayo. Waxaa kaloo faa'iidooyinkeeda ka mid ah dadka ay ukuntoodu yaraato oo ukuntoodu ay daciifka tahay, sida dhakhaatiirtuba u qoraan kiniinada, meesha kiniinada uu ka qaadan lahaa hadduu xabatu sawdi iyo isku isticmaala malabka isku darsado oo uu ku qaato qaadada oo si fiican ugu isticmaalo, midhi ukuntiina way siyaadinaysaa oo way korinaysaa gabadhii iyo wiilkiiba. Faa'iidooyinkeeda caawo oo dhan haddaynu dhahno inaynu wadno aynu sheegno caawo oo dhan ma soo koobi karno. Waxaa inooga filan hadalka nabigeena caleyhi salaatu wassalaam uu yidhi nebigu: "Xabatu sawda shifaaun min kulli daa." Xabatu sawdadu waxay ka tahay dawe xanuun kasta ayay dawo ka tahay, ilaa geerida iyo duqnimada mooyaane. Marka xanuunkaasi meel kastuu kaaga yaallo waa inaad u isticmaasho xabatu sawdada saliideeda iyo midhaheeda iyo iyadoo la shiidayba. Laakiin iska ilaali saliideeda inaad cunto ku darsato ama aad cabitaan ku darsato ama shaah ku darsato, waayo atibadu waxay leeyihiin wadnaha uma fiicna, way ka awood badan tahay, beerka uma fiicna, kelyaha uma fiicna.
Sanbabada uma fiicna bay dhahaan. Marka midhaha iyo budadeeda ayaad gudaha u isticmaalaysaa, khaarijiga iyo bannaanka korana waxaad u isticmaalaysaa, iyo jirkaaga kale oo dhanna waxaad u isticmaalaysaa saliidda. Intaasaan damcay caawa inaan idinla wadaago saliidaha noocyada ugu qiimaha badan ee kulul ee qofku uu kulayl badan ka dareemayo, oo laga yaabo markaba jirkiisa inay u dhaadhacdo, hadday meel xanuunayso, madaxu xanuunaya, neerfayaashu hadday kacsan yihiin, hadday boog ama nabar uu ku yaallo jirkiisa, meel kastuu ka isticmaalaya waa xabad sowdada ugu kulul. Waxay dhahaan waa xabad sowdada Bakistan iyo laga keeno, Yeman oo kale ayadana way fiican tahay, Itoobiya. Hadda Africa oo kale markii la joogo, xabad sowdada ugu fiican ee ugu qiimaha badan weye. Welibana alxamdulilah baryahan iyadoo la shiido ayaa la helaa. Marka kullu dhammaan waxaasoo dhanna waad naga heli kartaan oo waan keennaa. Marka nagala soo xidhiidha insha Allah, oo commentiga noogu soo qora, commentiga noogu soo qora wixii aada uga baahataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.